ثم أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax ka tilmaami doonaa baraadka iyo Qur'aanka inuu qofku ku raadoobo, waxyaabaha u sababaya iyo waxyaabaha keenaya inuu qofku saamayn Qur'aankii ku yeelan waayo, iyo Qur'aanka haddaynu ku ta'afurno amba raad uu inagu yeesho maxaynu ka faa'iidaynaa baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waa waxyigu Ilaahay inoo dooray, waa kitaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Maalintii ugu khayrka, habeenkii ugu khayrka badnaa buu Ilaahay soo dejiyey oo Leylatulqadri ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey bishii ugu khayrka badnayd ee shahru Ramadaan, ee habeenkaasna uu ku jiray. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey calaa khayri alambiyaa, ambiyada kii ugu khayrka badnaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo, Nebi Maxamed ah. Waa kitaabka mucjiska ah, kaasaynu wax ka tilmaami doonaa. Ka hor intaynaan tilmaamin, waxaynu insha Allahu tacaala aynu halkan uga ducaynaynaa ardaydeenna beritoole u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee form fourka iyo ardayda sideedaadkaba. Dhowr fariimoodoo kookoobanna waynu u diraynaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay imtixaanka u yasiro, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleeyo, natiijo ay ku farxaan iyaga iyo waalidkooduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaynu kula dardaarmaynaa inay Ilaahay tala saartaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala guusha iyo waxa weeye ilaa fudaydintaba Ilaahay baa haya. Marka inay Ilaahay arrimahooda u dhiibtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaan, Ilaahay ay baryaan inuu Ilaahay u fududeeyo arrimahoo dhanna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla ay ku ducaystaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiro. Qodobka saddexaad, walaalayaal, in ay kalsooni muujiyaan oo ay isku kalsoonaadaan iyagoo arrimaha Ilaahay u dhiibanaya, naftooda iyo dadaalkii ay muddadaa soo wadeen aynay ku kalsoonaadaan. Waayo imtixaanka kalsooni baa lagu galaa. Taa macnaheedu waxa weeye in aanay waxa weeyaan ku talagelin inay qishaan amba cid kale waxa weeyaan iyo moobilo iyo cid kale idin hagaajin doonta iyo cid kale wax idinka saacidi doonta, in aanay ku talagelin. Mas-uuliyad inay qaadaan, ammaano inay muujiyaan, inay ogaadaan waxaa loo yaqaanaa qishku inuu xaaraam yahay. Amba imtixaan gal, amba waxa weeye waa qofkii cuntada amba alaabta iibinaya ee khiyaamaynayay ayuu ka dhigan yahay qofka imtixaanka gelaya ee khiyaamaynaya. Man khashanaa falaysa mina ayuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka fiican intaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garansiiyey adigoo garta ayaa ka fiican inaad 100% qish aad ku keentid. Taasina waa ammaano darro iyo kalsooni darro. Marka waxaynu leenahay qishka ha la iska ilaaliyo, amba mid ay macallimiin saacidaan iyo maamul ha noqdo, amba mid waxa weeye moobilada iyo AI-ga ha laga gala ha noqdo, amba wixii la mid ah. Dhammaan noocyada kala duwan ee qishku sidiisuu xaaraan u yahay, meel uu ku bannaan yahay haba yaraatee ma jirto. Ardaydeenna waxaynu kula talinaynaa in ay kalsooni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saartaan, inay ku galaan ammaanadaasna inay muujiyaan. Imtixaankan, walaalayaal, qodobka afraad, waa imtixaan adduunyo. Qofku waanu guulaysan karaa, waanu fashilmi karaa. Haddii imtixaankan uu qofku ku fashilmo amba uu ku dhaco, wax weyn oo dhibaato weyne maanay dhicin. Waa uu berri buu ka soo kaban karaa, sanadka dambuu geli karaa, waa la soo kabi karaa. Imtixaankan waxaynu ka baranaynaa inuu yahay imtixaan adduunyo. Ka adduunyadana waa laga soo kabtaa, laakiin cibro iyo ku cibro qaadasho wuxuu yahay imtixaan weyn oo aakhiro inuu jiro oo qofku waxa weeyaan aanu kaa ka soo kabanayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qofku hortegayaa isaga oo aanu wax tarjumaana u dhaxayn isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa su'aala la weydiinayaa. Qofkii guulaystana halkaasuu faqad anjaxa wa aflax, waa uu guulaysanayaa. Qofkii khasaarana isaguna waa uu guuldarraysanayaa. Meel kaloo laysu soo celinaya oo aan isa soo kaba la odhanaya Ma jirto. Marka inuu qofku ogaado imtixaankana waa imtixaan adduunye, ka dambe inaynu u diyaargarownay aakhiro, kaasaani guusha dhabta ah iyo falaaxa dhabta ah uu ku jiraa. Ugu dambayn waxaan leenahay inuu qofku waxa weeyaan uu sii dadaalo, sii akhristo, laakiin habeenkii aanu soo jeedin, xilli fiican iska seexdo, biyo fiican uu cabo, isagoo diyaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrimaha u dhiibto. Laakiin ardayda qaar intay warwaraan oo walbahaaraan ayaa habeen oo dhan soo jeedayaan, kadibna macluumadii uu hayey iyo wuxuu islahaa waad ku gelaysaa oo dhan ayaa ka kala tegaya. Markaa sida imtixaanaadka qofku uu ku guulaysanayo waa inuu intuu akhriyo, laakiin xilli fiican, hurdo fiicanna uu qaato, salaada subax markuu tukadana uu diyaar garoobo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa ku xidho, waalidkiisana uu ka sii ducaysto. Hadduu intaa uu qofku sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku guulaynaya biidni illaahi tacaala. Intaasaynu iyagana aynu fariin u diraynaa. Walaalayaal, haddaynu khudbaddeenna usoo noqonno, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamullah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu sharafteenna yahay inaynu ku dhegno. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay Qur'aan ay sharaftiinnu oo qofka qabsada ee ku dhaga sharaf iyo karaamo ka maqan haba yaraatee ma jirto. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo, waa naxariis, waa waano. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatan liqowmin lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka Ilaahay inuu waano yahay, inuu dawo uu yahay, wixii laabta ku jira oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dawaynayo, hanuun iyo naxariis inuu yahay. Qur'aanka Ilaahay ruux buu yahay, waa nuur iyo ruux ayuu qalbiga iyo jasadkaba u yahay. Wakadalika waxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, inoo soo dejiyey si aynu ugu tadabburno, si aynu macaanidiisa ugu fiirsanno. Wuxuu leeyahay icjaaz iyo waxa weeyaan wax mucjiz ah oo saamayn leh ayuu Qur'aanku leeyahay. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga fayoobi waa uu ku saamoobaa, ta'hiir iyo raad ayaa uu ku leeyahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu tilmaamaya inuu soo dejiyey أحسن الحديث, war la sheego ka ugu runta badan, ugu wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waa kitaab mutashaabiha oo isku eeg eeg ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, mathaaniya ah oo la soo celcelinaya oo soo noqnoqonaya oo isku eeg eeg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waxaa la qaban dhacyoonaysa oo waxa weye la jiridhircoonaysa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya juluudooda iyo hargahooda iyo saamahooda. Marka Qur'aanka lagu akhriyo waa isbedelayaan jidhkoodu, Qur'aankaa saamayn iyo raad ku yeelanaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Markaasay ku xasilaysaa juluudooda iyo qalbigooduba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamayaa kuwa mu'miniinta marka Qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo in ay waxa weeyaan quluubtoodu ay baqanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayso. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa weeye la xuso ay quluubtoodu cabsi ay gelayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo iimaan bay kororsanayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Qur'aanka ta'hiirka iyo saamaynta uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamayaa fii suurati Alxashr, Qur'aanka Ilaahay haddii Ilaahay buur uu ku soo dejin lahaa oo buurta waxa weeyaan Qur'aanka loo waxyoon lahaa, inay buurtaasi waxa weeye dildilaaci lahayd, ay khaashica noqon lahayd, oo waxa weeye saamayn iyo ta'hiir uu Qur'aanku ku yeelan lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aan Calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii aanu ku soo dejin lahayn Qur'aankan buur, haddaanu ku soo dejin lahayn buurtay, waxaad arki lahayd iyadoo khaashican, hoganaysa oo khushuucsan ayaad arki lahayd, mutasadican min khashyat illaah, oo Ilaahay cabsidiisa darteed la dildillaacasa. Buurtaa weyn ee dhagaxa ka samaysan Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisii la dildillaaci lahayd. Qur'aanka iyo thaqiilka siduu u yahay, uu weyn yahay, iyagoo saamayn uu ku yeelanayo ayay la dildillaaci lahayd oo la khushuuci lahayd, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamaya amba laynoogu tusaalaynaya in aynu waxa weeyaan saamayn Qur'aanku inagu yeesho oo ta'hiir uu Qur'aanku inagu yeesho. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ceebaynaya oo dhaleecaynaya kuwa Qur'aanka lagu dul akhriyaya ee Qur'aanka akhrinaya, haddana Qur'aankii aanu saamayn ku yeelanayn. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum, halaag iyo hoog ayaa u sugnaaday buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa quluubtoodu ay engesay ee qallashay min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay ka qatan ee ka qalalsan ayaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waa kuwa Qur'aanku wax ta'hiira ee wax saamayna aanu ku yeelanayn. Bal ee kuwii munaafiqiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay marka Qur'aanka Ilaahay lagu soo dejiyo waxay isweydiinayaan: Qur'aanka horta muxuu idiin taray? Ayay isweydiinayaan. Waidaa maa unzila suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Kuwa munaafiqiinta ah marka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo dejiyo waxay odhanayaan oo ka mid ah kuwa odhanaya: ayukum zaadathu haadihi iimaana, tani maxay idin kiineebay iimaan u siyaadisay, ayay isweydiinayaan. Yani wax ta'hiira Qur'aankii kuma yeelanayo. Waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Waxay isweydiinayaan, odhanayaan markay Nebi Maxamed ka ag tagaan: horta markii dhoweed muxuu Maxamed lahaa? Waayo wax ta'hiira iyo wax saamayna kuma yeelanayso. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaleeceeyey. Amaa mu'miniinta, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kuwa mu'miniinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu soo dejiyo saamayn iyo raad ayuu ku yeelanaya, markaasuu quluubtoodii iyo waxa weeye iimaankoodiiba kobcinaya oo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kordhinaya. Walaalayaal, Qur'aanku saamayntiisa Nebi Maxamed baa tusaale inoogu filan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed isagoo Qur'aanka Ilaahay lagu soo dejiyey ayaa haddana saxaabadiisa waxa uu ka codsan jiray in ay Qur'aanka ay ku dul akhriyaan. Siduu Ibnu Mascuud radia Allahu canhu warinayo, wuxuu yidhi: Nebigaa igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu dul akhri. Markaasaan waxaan ku yidhi: Nebi Maxamedow, awa aqra'u calayka, ma Qur'aankan kugu dul akhriya iyadoo lagugu soo dejiyey, wacalayka unzil? Qaala: inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jecelahay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaan kayrkay ka dhagaysto Qur'aanka, igu dul akhri. Markaasaan Suuratu Nisaa aan bilaabay buu yidhi. Markaan Suuratu Nisaa aan bilaabay, aan soo gaadhay aayadda ilaa 41aad, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaalku siduu noqonaya marka la keeno ummadihii iyadoo mid walba markhaati lagu dul markhaati furayo, Nebi Maxamedowna adigana aanu ku keenno adigoo ummadaada ku markhaati furaya oo mara ku ah, xaaladdu siday noqonaysaa? Ayaa nebiga eegay buu leeyahay, faidaa caynaahu tadrifaan, mise waa nebigiiyo ooyaya oo waxa weeye ilmadu ay ka dareerayso. Sidaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanku ta'hiir iyo saameyn ugu yeelanayay, xataa ay saxaabadu ku sifeeyeen markuu nebigu salaada tukanaya calayhi salaatu wasalaam in uu waxa weeye ooyi jiray, ooyin xataa ay waxa weeye sida dheri karaya oo kale ay ooyintiisu ahayd aya ay ku tilmaami jireen. Saxaabadii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahaayeen. Cumar bnu Khadaab radia Allaahu canhu wa ardaahu, isaga oo ahaa saxaabada kuwa la yidhaahdo waa kuwa ugu ad adag, waa kuwa loogu haybadaysto ee laga baqo oo dadka ad adag lagu tilmaamo, haddana Qur'aanku saamayn iyo ta'hiir buu ku lahaa. Habeen habeenada ka mid ah, Cumar Khadaab caadadiisa waxay ahayd, maadaama madaxweynihii ummadda uu yahay, inuu magaalada soo kormeero. Habeenadiibuu iska bixi jiray, markaasuu soo eegi jiray bal xaaladda iyo dadka inuu xaaladooda la socdo. Habeen isagoo markaa soo kormeerayo, kormeer ku jira, Ayaa waxa uu la kulmay nin Qur'aan akhrinaya. Waa uu dhegaystay Suuratu Duur ayaa u akhriyay: watuur wa kitaabi mastuur fii raqi manshuur walbayt almacmuur wasaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Kadibna aayaadkiibuu saamayn ku yeeshay. Ilaahay waa uu dhaaranaya. Waxa uu Ilaahay intuu intaasoo arrimood ku dhaartay ayaa Ilaahay wuxuu jawaabtii uu ka dhigay: cadaabka Ilaahay waa mid dhacaya, cid hor istaagi kartaa cadaabka Ilaahay haba yaraatee ma jirto. Halkiibuu Cumar uu ooyin qabsaday, gidaar buu u fadhiistay. Markaasuu yidhi: warabbulkacbati ina waxa weeyaan Ilaahay baan ku dhaartay, waa qasam iyo dhaar xaq ah ayaa uu yidhi. Markaasuu saxaabigii la socday baa wuxuu ka yidhi: Cumaroo, ma sii soconnaa? Hawsheenni ma sii wadannaa? Maya, halkaasaan ka noqonaynaa buu yidhi. Bil ayuu Cumar xanuunsanayay oo la soo booqanayay oo wax ku dhacay la garan la'aa. Aayaddaasaa saamayn iyo ta'hiir ku reebtay. Waa uu la xanuunsaday Cumar Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Sidaasay ahaayeen saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa walaalayaal, jinku markuu Qur'aankii maqlay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waa ay la yaabeen jinkii, Qur'aankiibaa saamayn ku yeeshay, ducaad bay noqdeen. Markaasay qoomkooda ku yidhaahdeen: Qur'aan cajiibaanu aragnay oo xaqa iyo wanaagga dadka ku hanuuninaya. Ee waxa weeyaan Qur'aanka xaggiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ugu yeedheen, waxa weeyaan ducaad ay ugu noqdeen. Walaalayaal, Qur'aanku ta'hiirka ayaa u leeyihi, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa uu Qur'aanku saamayn inoogu yeelan waayey? Qur'aankii waa laynagu dul akhrinayaa, culimmadii way nagu tukanaysaa, Qur'aankii waxaa laga yaabaa inagu inaynu akhrino. Maxaa uu ta'hiir qalbigeenna ugu yeelan waayey? Su-aasha horta ma isweydiinay: limaada lam nata'ahar bilqur'aan? Qur'aanka Ilaahay maxaynu ugu saamoomi weynay? Waxaynu ugu saamoomi weynay oo ka mid ah, walaalayaal, innaga iyo Qur'aanka hajraan baa inaga dhexeeya. Waynu ka tagnay Qur'aankii. Intee baynu Qur'aanka akhrinaa? Intee baynu wakhti ku qaadanaa? Qur'aanka iyo inagu gaab badan ayaa inoo dhexeeya. Taasaa keentay inuu Qur'aankii saamayn badan uu inagu yeelan waayo. Waayo fajwada iyo waxa weeyaan inta inoo dhexaysa Qur'aanka amba gaabka inoo dhexeeya Qur'aanka ayaa wuxuu keenay Qur'aanku saamayntii dhabta ahayd inuu inagu yeelan waayo. Waa ku Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digayey ee uu lahaa fii suurati Alfurqaan: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qoomkaygii Qur'aanka way ka hijroodeen, oo inay akhriyaan bay ka hijroodeen, inay ku tadabburaan bay ka hijroodeen, inay ku camal falaan bay ka hijroodeen, inay isku daweeyaan bay ka hijroodeen, inay rumeeyaan bay ka hijroodeen. Waa kaa Nebigu ka cabanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur'aanku markastaynu ka fogaano, markastaynu wirdi yeelan weyno, waa markastuu ta'hiirka iyo raadayntu inagu yeelanaya waa markastoo yaraato. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa inagu dhacay oo Qur'aanku saamayn inoogu yeelan waayey amraadulqalbi. Qalbigiibaa bukooday, qalbigiibaa wuxuu noqday qalbi qaafil ah, qalbigiibaa wuxuu noqday qalbi qaswa iyo waxa weeyaan engeg ah ayuu qalbiga noqday. Markastuu qalbigu uu Qur'aanka ka dheeraado, markastuu shahawaadka iyo shubahaadku ay ku bataan, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi waxa weeyaan qaasi ah oo engegay buu noqonayaa. Qur'aankan wuxuu saamayn ku yeeshaa qalbiga saliimka ah ee nabad gashan, ee shubahaadka iyo shahawaadkaba ka nabad gashan. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qur'aankani wuxuu saamaynayaa oo ku intifaacaya qofka waxa weeye owaano u noqonaya qofka qalbiga leh ee markuu Qur'aanka akhrinayo soo jeeda oo xaadirka ah ayaa Qur'aankani uu anfacaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha keenay inaynu Qur'aankii ku saamoobi weyno waa khafladda oo inagu badatay, waxa weeyaan shubahaadka iyo inshiqaalka bilmulhiyaat. Adduunya raac baynu noqonnay, waxyaabo badan oo social media, siyaasad iyo waxyaabo badan baynu waqtigeena ku luminay. Waxaynu ka tagnay Qur'aankii iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan aan mulhiyaad ah oo ina mashquuliyey ayaynu ku saamoomin. Mar kasta oo inagu bato adduunyada iyo waxyaabaha mulhiyaadkeena mashquulinaya, waa mar kastuu yaraado saamayntu Qur'aanku inagu yeelanayay. Maa yaatiihim min dikri min rabbika muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Waa kuwa gaalada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku eedeynaya inuu qalbigooda haafil uu yahay, Inay Qur'aankii ka jeesteen, Qur'aanka markay waxa weeyaan dhegaysanayaanna iyagoo iska ciyaarayo, qalbigooda laahi yahay, uu moogan yahay inay dhegaysanayaan, wax saamayna Qur'aanka yeelan maayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabuhu Qur'aanku saamayn inoogu yeelan waayey inaynaan ku dadaalin inaynu macnaha Qur'aanka aynu baranno. Qur'aanku yuu la hadlaya? Adiguu kula hadlaya. Qur'aanku yuu waxa weeyaan wuxuu sheegaya? Adiguu sheegaya. Marka Qur'aanku wuxuu kuu sheegaya inaad ogaatid ayaa laga maarmaan ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaalim yahay, inuu dulmi fulay yahay, inuu waxa weeye dulmi uu samaynayo, laakiin haddana uu akhrinayo alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo kuwa daalimiinta. Yuu isagiiba ishabaaraya, isagiiba waxa weeyaan lacnadii isku ridaaya, waayo Qur'aankii ma fahansana, dulmigiina waa uu samaynaya, haddana wuxuu akhrinaya alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Marka walaalayaal, Qur'aanka haddaynaan u soo jeesan, haddaynaan qalbigeenna xaadir ka soo dhigin, haddaynaan qalbigeenna daweynin, haddaynaan macnaha ku dadaalin, saamayn badan Qur'aanku inagu yeelan maayo. Sideebuu saamayn inoogu yeelan karaa Qur'aanku? Kow, waxaynu leenahay inuu qofku cahdiga iyo ballanka Qur'aanka la leeyahay inuu cusboonaysiiyo. Qur'aanka inaad waqti ku qaadatid, mar aad waxa weeyaan aad baratid, mar aad Qur'aanka akhridid, mar aad ku cibaadaysatid, inaad Qur'aanka waxa weeye waqti aad la qaadatid, taasaa saamayn inoogu yeelanaysa. Qofku markastuu Qur'aanka uu la noolaado, uu akhriyo, marka dambe saamayn buu ku yeelanaya. Waayo imanku biyuhu hadday meel ku shubmaan, marka dambe way godayaan oo god ayay samaysanayaan. Qur'aanka Ilaahay markastoonu akhrino akhrino, qalbigeenna ta'hiir buu ku yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa maalmo hore inaanu ta'hiir kugu yeelan, laakiin marka dambe ta'hiir cajiiba ayaa uu kugu yeelanaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo uu inoogu yeelan karaa inaynu qalbigeenna soo jeedino markaynu Qur'aanka la tacaamulayno, inaynaan qalbi mashquulsan oo wax kale ka fikiraayo, oo adduunyo ka fikiraayo, oo waxyaabo kale ka fikiraya inaynaan Qur'aanka akhrine, inagoo soo jeedna oo qalbigeenna uu waxa weye xaadir yahay inaynu Qur'aanka akhrino, weliba kor u akhrinayno, ismaqashinayna. Haddaynu akhrino, saamayn baynugu yeelanaya. Wuxuu saamayn inagu yeelanaya, walaalayaal, markaynu dareenno inaan Qur'aanka innaga laynagula hadlayo. Cabdillaahi ibni Mascuud baa wuxuu lahaa: markastoo yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqashaan, qalbiga aad u soo raadiciya oo aad u dhegaysta, waayo adigaa lagula hadlaya, amba khayr baa lagu sheegaya, lagu amraya, amba shar baa lagaaga digaya. Sidaa daraaddeed inaad ogaatid Qur'aanka Ilaahay cidduu la hadlaya inuu adiga yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu soo dejiyey inaynu ku tadabburno oo aynu u fiirsanno oo macaanidiisa iyo waxuu ina faraayo aynu u fiirsanno. Waxaynu, walaalayaal, aynu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka faa'iidaynaa marka aynu waxa weeyaan qisooyinka iyo cibrooyinka uu Qur'aanku sheegayo markaynu ka faa'iidayno. Nooc wal oo qisooyin ah ayuu Qur'aanku ka warramaya, duruus iyo cibar. Qur'aanku qisooyinka uma sheegayo si aynu tasliye iyo isaga raaxaysano, bal waa si aynu cibrooyinka iyo tusaalooyinka ku jira inaynu uga qaadano. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin yuuminuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qisooyinka loo sheegayo, si uu qisooyinkaasi ay ugu noqoto inuu ku cibro qaata loogu sheegayey. Walaalayaal, haddaynu sidaa samayno oo Qur'aanka aynu ku dadaalno oo aynu ku tadabburno oo Qur'aanka waxa weeyaan aynu qalbiga soo jeedino, Qur'aanku saamayn buu inagu yeelanaya. Waxay culimmadu tilmaamaan Qur'aanka haddaynu rabno inaynu saamayn inugu yeesho, inaynu habeenkii ku cibaadaysanno oo habeenkii waqti aynu ku qaadano, gaar ahaan nisfiga dambe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa taa waxa weeye amray: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa saacaadkaa dambe ee habeenkii inay tahay ka u waafaqada badan oo qalbigii iyo maqalkiiba ismaqlaaya. Kadibna wuxuu noqonayaa qofkii qalbi soo jeeda, Qur'aankiibuu macaansanaya. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan aayad ku tukanayay: in tucadibhum fainahum cibaadu wain takfir lahum fainaka anta alghafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay u cadaabtid, addoommahaaga weeye, haddaad u naxariisatidna, Ilaaha naxariista badan ee waxa weeye dembi dhaafka badan baa tahay. Aayadda ayuu habeen dhan Nebigu ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam, habeen dhan buu ku cibaadaysanayay. Marka cibaadada salaatuleylka qofku habeenkii hadduu ku tukado, iyadana ta'hiir iyo saamayn Ayuu ku yeelanaya. Waxyaabuhu saamaynta Qur'aanku ugu yeelanaya waxaa ka mid ah inuu qofku bedelo, mar inuu akhriyo, mar inuu culimada wanwanaagsana quraada inuu ka dhagaysto, mar inuu Qur'aanka xifdiyo, mar inuu aayaddii ku tadabburo. Markuu noocyada iyo asaaliibta Qur'aanka uu bedelo, saamayn ayay ku yeelanayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, kusoo gebagabaynaynaa, Qur'aanku hadduu saamayn inagu yeesho, maxaynu ka faa'iidaynaa? Maxaa faa'iide ah oo la taaban karoo midho ah aynu ka goosanaynaa? Waxaynu ka goosanaynaa marka koowaad, Ilaahay baa iimaankeenna inoo ziyaadinaya. Iimaanku waanu ziyaadaa, waanu nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa daacaadka iyo Qur'aanka Ilaahay, wuxuuna ku nusqaamaa macaasida ayuu iimaanku ku nusqaamaa. Markastoon Qur'aanka akhrino, Ilaahayba subxaana wa tacaala iimaanka inoo ziyaadinaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaan baa inoo kordhaya. Waxaynu ka faa'iidaynaa walaalayaal, qalbigu inuu inoo hagaago. Haddaynu qalbigeenna Qur'aanka aynu ku dadaalno, Qur'aanku saamayn noogu yeesho, qalbigeenu qalbi saliim ah oo Ilaahay qalbigu ammaanay ah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ayuu Ilaahay qalbigaaga ka dhigayaa. Qalbiguna wuxuu Ilaahay ka daweynayaa xanuunada, shubuhaadka iyo shahawaadkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa daweynaya. Waxa aynu ka faa'iidaynaa inay cibaadadu inoo fududaato oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududaato, waayo qalbigeenu markuu wanaagsanaado, Qur'aanka aynu ku saamowno, waxaa inoo fududaanaysa inaynu Ilaahay u cibaadaysano, masaajidada inaynu ku dadaalno, daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku dadaalno. Waxaa inoo fududaanaysa walaalayaal inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Cabsida Ilaahay iyo khashyada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga inagu weynaanayo, oo qalbigeenu wuxuu noqonayaa qalbi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynaya ayaa uu noqonaya. Waxaynu ka faa'iidaynaa walaalayaal ugu dambayntii inuu qalbigeenna iyo akhlaaqdeenna intuba inuu Qur'aanku inoo toosiyo, oo Qur'aanku saameyn markuu inagu yeesho, khuluqdeenna iyo dhaqankeennu wuxuu noqonaya dhaqan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaayo oo uu toosinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Akhlaaqdii nebigu sidee ahayd?" Markaasay waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Qur'aanka ayaa akhlaaqdiisu ahayd, oo wuxuu ahaa Qur'aan oo dhulka soconaya oo Qur'aanka hagaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur'aanka aynu la saaxiibno oo Qur'aanku saamaynta inugu yeesho, akhlaaqdeenna ayaa inoo hagaagaysa, dhaqankeenna inoo hagaagaya, mucaamilkeenna inoo hagaagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa walaalayaal inuu Qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyo dastuurkeenna ah inuu noqdo ka ina haga, ka mucaamilkeenna haga, ka waxa weeye cibaadadeenna haga, ka qalbigeenna inoo toosiya, kuwa kanu ku ta'afurna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwa waxa weeye ka faa'iida oo ka macaasha oo aakhirana u shafeeco qaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rab alciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.